Kii soo maray miya?
Haye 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 ayaa gasnay.
Si aan khudbadda u duubno, spaces siiyo, please.
Naga banay, adi noo banay.
Dhaaf, dhaaf, waa fiican, waa fiican. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Soo mar, soo mar.
Soo maxaa ku dhacay?
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan madaxweynaha ku soo dhaweyno munaasabad lagu daahfurayo dib u dhiska dhammaan taalooyinkii qaranka oo midii ugu muhiimsanayd oo ahayd taaladii SYL aan maanta taagannahay. Waxaa noo suura galay inaan furno taalooyinka Sayidka, Xaawo Taako iyo kuwo kale. Haddana waxaan taagannahay tii ugu dambaysay oo aan xariga ka jarno oo madaxweynuhu xariga ka jaro, taasoo ahayd taaladii SYL. Madaxweyne, ku soo dhawow, kelmadaada ka dheh furitaanka taalada.
Saar meesha, saar meesha.
Soo mar, meesha saar.
Saar meesha. Iska saar. Ah, bis khalaas. Kaal soo maray maanta. Soo istaag. La wareegay qowma. Saan shaqayso. Soo diis kan, soo diis kan. Waa fiican tahay. Ah, very good. Okay, mata. Ah, okay, okay.
Gudoomiye.
Naga joojiya dheh.
Maanta noo suurtageliyey maanta halkan kulligeen nasiib u yeelanno fursaddan aan dib u fureenno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan uu lahaa.
Ahaayeen. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonnay inaan dib u soo celinno xusuustaas iyo maxaan ku yidhahdaa taalooyinkaas. Dal walba wuxuu leeyahay astaan, wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan, ama halyeeye ha yidhaahdaan ama hero ha yidhaahdaan, oo dhinac walba ah. Runtii annagu heroyadeena waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinka aan u samaynay, kuwa kalena inaan u samayno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada, wax badan u geysta oo wanaaga dalkan. Runtii waxaan aragnaa sababta aan u xuseenno oo aan ugu samaynayn taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray. Waxaan furnay, suu sheegay gudoomiyaha, Xaawo Taako, Sayidka, Maxamed Soomaali, ama waxaa loo yidhahda waxaa Soomaali inta badan u taqaano Dhagax Tuur, iyo maxaan ku yidhahdaa Axmed Gurey, iyo kuwo kale oo aan furi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtana waxa kale ma aha, iyagu waxa weeye waa symbol, laakiin dad badan oo aad badan yaa halgankaas ku naf waayey, ku xoolo waayey, ee dhibaatooyin iyo xarig u maray. Waxayna qayb ka ahaayeen oo annaga maanta aan joogno ay ku soo urureen wax walba iyo halgankii ay ku jireen SYL oo runtii dhammaystirtay xorriyaddii dalka inay 1960-kii ay isugu keento, ayna u midayso waqooyi iyo koonfur, labadii qaybood, qaybna Ingiriisku gumaysanayay, qaybna Talyaanigu gumaysanayay. Waxay ka wada shaqaynayeen kulligood waxay ahayd, ama halgankaas ay u soo mareen waxay ahayd xorriyadda dalka, in dalka xorriyad uu gaaro. Xorriyaddaas waxay tahay marka in dalka uu gumaysi ka xoroobo, dalka inuu qabjab ka xoroobo, dalka dadku inay quursi ka xoroobaan, iyo weliba tan ugu muhiimsan, dadku qabyaalad inay ka xoroobaan. Waxay keentay qaran. Marka qaranna macnaheedu waxa weeye waa haybad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus. Qof walboo Soomaali ah adduunka laga yaqaano magaciisa, meel alla meeshuu tagana ee sharaf iyo soo dhoweyn iyo karaam uu ka helo. Waxaana lagu gaaraa wadaniyad, waxaa lagu gaaraa midnimo ayaa lagu gaaraa. Muddadii aan intaas haysanay, waad ogtihiin Soomaaliya kaalmaha ee adduunka ka gelaysay iyo meelaha muhiimka adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada adduunka ku lahayd. Waxaana intaasna gaarsiiyey waxay ahayd qarannimo iyo lagu raadiyo wadaniyad. Maaha qabiil ma aha. Maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad Waddani aad tahay oo aad ka hadlayso dalkao dhan. Kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos kuu dhigo kuuma imaanayo haddaad qaran tahay, laakiin waa ku hawaysan haddaad qabiil tahay. Maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayay laftigooda, haddii Soomaali qaran ay ahayd ama qaran ay lahaan lahayd, maysan imaadeen, laakiin waxay ogaayeen in Soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin. Intaas aan qarannimada aan haysanay, qarannimadeenna ay xoog lahayd, midnimadeenna ay xoog lahayd, dadkeenna wadaniyadoodii ay xoog lahayd iyo midnimadoodii, waxaan gaarnay meel annagu aan Afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siino kuwa naga hooseeya, kuwa raadinaya inay xorriyaddooda helaan, oo aan tababarro u samayno, aan dhaqaalo ku siino si ay xorriyaddooda u helaan. Kuwa ishaysta oo dagaalada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno, ciidan dhex geenno, heshiisna ka dhex samayno. Intaasna waxaan ku helna waxaa weeye meesha aan ka taagnayn Africa iyo meesha aan ka taagnayn caalamka. Meeshaas wey meeshaan ku soconno. Marka dowladdan waxay u socotaa intaasay u socotaa. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye in qarannimadii la xoojiyo, in lagu dhiso qarannimada wadaniyad lagu dhiso, midnimadii la soo celiyo. Dhalinyarada marka waxa weeye dhalinyaradii hore idinkama fiicnayn, laakiin waa idinka wadanisanaayeen aan oran karaa, ama maybe waa idinka dhiiranaayeen, laakiin idinkama aqoon badnayn. Waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysi looga adkaan karo inay ahayd formulahaas aan sheegay. Maantana annagu haddaan nahay dowladdii waan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada, cid walba muwaadin waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku faanaynaa taariikhdeenni hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay, oo inaan adduunka meel fiican kaga jirnay. Haddana meeshaan u soconnana ay tahay adduunka inaan meeshii iyo meel ka fiican aan higsanno. Waxaan ku gaari karnaa isku duubnaansho iyo wadajir iyo midnimo iyo dhalinyaro dhiiran yaan ku gaari karnaa oo fahamsan waxa keliya dalkan uu ku horumari karo, magaceennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeena ku soo celin karno ay Tahay dadkii naga fiicnaa oo naga horreeyey shalay oo xorriyaddan keenay inaan uga dayanno wixii wanaagsanaa ay qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaa beri, waagaa beri. Waagaa beri ka bilaab.